Wakaaladda maacuunta, wakaaladda raashinka, wakaaladda dharka, wakaaladda maxaan ku rahdaa alwaaxa, wakaaladda dhismaha, wakaalad wax walba, wakaalad dowlada. Qofka Soomaaliga waxa u mudan wakaaladaas inuu inta ka soo qaato uu tafaariiqiyaa u furnay. Ilaayaa dhacayso. Haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumaya, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma ha ogolaanina siyaasad qofaysan, ha ogolaanina siyaasad qabiilaysan. Ninkii bini aadamka inta yimaado dadka marka ma hadli kartiin, ra'yi ma yeelan kartiin, waxba ma cabiri kartiin, waxba ma ogolaa kartiin, waxna ma diidi kartiin. Saddex baloogoo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadal hayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex baloog. 35 sano ayayna dhaxal siisay oo dhibaato iyo culays iyo meeshii maqaamkii aan lahayn dunida aan ku lahayn aan gaari wayno. Maanta waxaan rabnaa maqaamkaan dunida ku lahayn inaan gaarno. Afka kala qaadana reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa loo dan leeyahay waa sheegay. Reer hebel ajenda siyaasadeed lama jiro, tuul la isticmaalow noqday reer hebel. Meeqa nimoo caam oo geesiyaal oo magaalada markay dhex marayaan magaalada dhan ay dhaqaaqayso oo madaafiicda iyo qoryaha iyo baabuurta iyo adduunyada iska daba yaacayso oo laga kala magaalada jidadka laga kala cararayay yaana soo maray, xaggee ku dambeeyeen? Lacag kasta oo bini aadamku, wax kasta oo bini aadamku isticmaalo loo sameeyey hay'ad dowladdu ay leedahay: wakaaladda maacuunta, wakaaladda raashinka, wakaaladda dharka, wakaaladda maxaan ku rahdaa alwaaxa, wakaaladda dhismaha, wakaalad wax walba, wakaalad dowlada. Qofka Soomaaliga waxa u mudan wakaaladaas inuu inta ka soo qaato uu tafaariiqiyaa u furnay. Waxaas waa noo soo shaqay waayeen. Mana hanti wadaaggaa saas qabay, annagu maanaan qabin, Soomaalidu ma qabin, dhaqan ahaan umaanaan qabin, diin ahaan umaanaan qabin. Waxaan ka mid marka waa ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa, rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa ra'yi markuu keeno ra'yi kale la barbar dhigayay. Yaa rasuulullaahi, waxyi miyaa mase waa ra'yi? Ra'yi waa muguu yiraane, tan amay ka rontaa inta la yiraa oo maro badan weliba tii kale u qaadanayay. Ninkii bini aadamka inta yimaado dadka marka ma hadli kartiin, ra'yi ma yeelan kartiin, waxba ma cabiri kartiin, waxba ma ogolaa kartiin, waxna ma diidi kartiin. 35 sano ayayna dhaxal siisay oo dhibaato iyo culays iyo meeshii maqaamkii aan lahayn dunida aan ku lahayn aan gaari wayno. Maanta waxaan rabnaa maqaamkaan dunida ku lahayn inaan gaarno, kaas oo noo fududaynayo aadna noogu saacidaya inaan midowno, lianna tandiim siyaasi ahoo jiro oo la yaqaano oo mawaaqif leh oo heshiisi geli karo oo sijilan ayaan yeelanaynaa. Laakiin siyaasad nin karmeed uu leeyahay, keligii tooxda ah oo dhahayo waa markuu afka kala qaadana reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa loo dan leeyahay waa sheegay. Reer hebel ajenda siyaasadeed lama jiro, tuul la isticmaalow noqday reer hebel, tuul la isticmaalow noqday oo weliba marka wax la dhibaya la isticmaalo, marka wax la wanaajinaya lama isticmaale. Marka magaalada joogtay siyaasaddan sheegaya, miyiga markuu joogo marka wax la wanaajinaya in badan oo kamid la isticmaalaa, laakiin magaalada iyo siyaasadda markii la yimiday marka wax lagu dhibaya yaa reer hebel la isticmaala. Waxaan rabaa marka maanta munaasabadan weyn inaan ka ducaysano oo aan ka dardaaranno in maxaanku yidhahdayey reer hebelna meelna gey weyday, keligiis ragna uu meelna gey waayey. Meeqa nimoo caam oo geesiyaal oo magaalada markay dhex marayaan magaalada dhan ay dhaqaaqayso oo madaafiicda iyo qoryaha iyo baabuurta iyo adduunyada iska daba yaacayso oo laga kala magaalada jidadka laga kala cararayay yaana soo maray, xaggee ku dambeeyeen? Xoog waa kaasa aan sharci haysan. Dalkan waxaa anfacayo institutions ama hay'ado dowladeed oo xoog leh. Qofof xoog leh nama anfacayaan. Hay'ado dowladeed oo xoog leh, xoogga ay leeyihiinna sharci ku leh, sharci, qaanuun, nidaam ku leh oo aan shaqsiyaysnayn. Waayo waa waxaan u taagannahay oo aan rabno inaan dhisno. Dadka Soomaaliyeed sanad guurada 65aad waxaan ugu baaqayaa: ha ogolaanina siyaasad qofaysan, ha ogolaanina siyaasad qabiilaysan. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Ninkii ay u arkaan inuu waddo fiican iyo talo fiican iyo ra'yi fiican ku wado ayayna raacayaan, iyo maxaan ku rahday xisbigiisa ama ururkiisa ayay raacayaan. Taasi waxaan ugu dardaarmayaa guud ahaan Soomaalida, waxaanan hambalyaynayaa.
Inta horay u bilowday ee samaysay ee ku guulaysatay ee hore usii socotana waxaan leeyahay, annaguna waa idinsoo daba soconaaye, idinkuna muxuu ahay socodkiina ha gaabinina. Mar kale arrinta midnimada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, marka laga hadlaayo midnimada, waqooyi iyo koonfur bes maaha. Koonfur ha u baahan dhexdeeda lafsideeda inay midowdo. Midnimaduna waa macno badan tahay. Inaan is ag fadhino keliya midkuma ahin. Inaan waxyaabo kaloo ama reer ha ahaato ama koox yaroo hoose ha ahaatana mid kuma ahin. Ajando qaran inaan wada leenahay iyo hiigsi qaran inaan wada leenahay ayaan mid ku noqon karnaa. Waa sidaas sababtaa u leenahay walaalaha waqooyiga Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib ma ka daalayno mana ka caajisayno. Kuwii annaga naga horreeyena way rabeen, raadinayeen, annaguna waa rabnaa, waanan raadinaynaa. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa walaalaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee midnimada awgeed u yimiday halkan, ee sloganka ama muxuu ahay baaqa midnimada aqbalay, ee halkan ku gaboobay, ee qaarkood ku geeriyooday, oo ay u dambeysay Xildhibaan Suuri, ha u naxariistee, iyo intii odayaashii waaweynaa ahaa ee aan wada naqiino ee ka horreeyey. Maalinteeda ay taariikhdu xusi doonta haddii Alla yidhaah. Ninkii asiga oo midnimo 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 leh ay tii Alla u timiday, xusiduu mudan yahay. Maalinteeda iyo waayaheeda iyo wakhtigeeda ayaana la xusi doonaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan oo leh bad, berri iyo bar khayraad ka buuxo, baahina aan kula kor noolnahay, asbaabahana haysta midnimo la'aanta ka mid ah. Haddaan hal cod yeelanno, khayraadkeennana si sahlan ayaan uga faa'iidaysan karnaa. Cid noo maalgelisa oo nagala shaqaysana waa heli karnaa. Laakiin kuwaani waa kala qaaran yihiin, waana isqabqabsadeen, bal aan u kaadino. 65 sanaan kusoo gaarnay. Baryahan waad maqlayseen in aad iyo aad loo hadal hayo dalku inuu khayraad ku jiro meel walba, ma aha meel gaara maaha. Dalkan waa qani. Badda iyo barta iyo beerta waa inta aan naqaanoon aragno noo muuqata, laakiin inta aanan arago noo muuqaninaa ka badan kana qaalisan badda Soomaaliya. Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex block oo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka dhima bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumayaa, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma aha. Mar horaan kala tegi lahayn. Haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badanaan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waayo, waana la boobi waayo. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonay inaan joognaa, ugu fiicnay. Dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsata kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin. Nin inaa hore u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin rabo,